Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay tacsi u direen Allah u naxariistay gudoomiyihii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirkii hore ee ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubin ka tirsan Wako oo saakay lala eegtay qarax miinaha inta u dhexeysa Qalimow iyo Balcad oo ku geeriyooday.
Allah u naxariista walaalaheen wasiirkii hore ganacsiga iyo warshadaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Hirshabeelle. Waxaan leenahay tacsiyadaas tiiraayada leh ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariista. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinay mas-uuliyiintii Hirshabeelle ee ku geeriyootay saakay. Qabrigoodana khayr Ilaah hala kala kulmiyo. Gacan gardan ayaa dishay. Ilaah sabir iimaan Allah naga wada siiyo.
Waxaan ka taxsiyeynaynaa geeridii naxdinta leed ee ku timid walaalaheen saakay ku geeriyooday aagaarka degmada Balcad. Waxaan uga taxsiyeynaynaa guud ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan waxaan u taxsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen. Eebbana waxaan uga baryaynaa in jannadiisii uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaanna qoysaskii ay ka geeriyoodeen walaalahayni nagu qaaliya ahaa saaka ku geeriyooday waddadan u dhexayso Balcad iyo Jowhar, oo ay u geliyeen qoladii nabadiidka ahaa, ay miino u geliyeen. Runtii geeri xanuun badan ayay ahaaday. Waxaan leeyahay jannada Ilaahay ha geeyo. Ayagu waxay ahaayeen dad mahaligiin ah oo shaqa maalmeedkooda iskaga jiray. Marka jannadii Allah geeyaan leenahay.
Waxaan ka tacsiyadeynaynaa dhammaanteen isugu nimid maanta geerida xanuunka badan ee soo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku timid Sabriya Maxamed Tuxbow, Cabdulaahi Shitaawe iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee muxuu ahaa la geeriyooday. Waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo, sabar iyo imaanna Allah ka siiyo muxuu ahaa intii ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Waxaan leenahay muxuu ahaa waa geeri xanuun badan oo lama filaan ah oo saakay toole aan muxuu ahaa la soo gaartay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto walaalaheen, saaxiibadeen ee saakay ay masiibada ku dhacday. Jannadiina Allah ka waraabiya ayaan leeyahay. Dhammaanteenna samar iimaan Allah ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii oon annagaba ka mid nahay, samar iimaan Allah naga siiyo, ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintii saakay ku geeriyootay qaraxii waddada loo geliyey, wasiirkii hore ee ganacsiga Sabriye iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa qaraabadoodii iyo awlaaddoodii iyo carruurtoodii. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan waxaa kaloo u tacsiyeynaynaa Hirshabeelle dhammaantoodba in Ilaahay samar iyo iimaan naga siiyo. Mas-uuliyiintaa baxday gacanka gardaran ayaa dishay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye u diraynaa tacsiyadii saa ka dhacday oo naxdinta lahayd, marxuumintii ku geeriyoodeen eheladoodii iyo heer Hirshabeel oo dhan ayaan maaragtay tacsiye u diraynaa. Ilaahay naxariis iyo janno Ilaaha siiyo. Gacanka gardaran ayaa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ayagana ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaah ha ka waraabiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa iyada qudheeda waxa ay tacsi u dirtay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaalaheen oo gacan ka xaq daranu ay dishay, oo ayagoo gurigoo masaafura dhexda loo geliyey miino, oo saaka ku geeriyooday waddada u dhaxaysa Balcad iyo Qalimow. Ilaahay ha u naxariisto.
Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe dhanka maaliyadda Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Sabriye Xasan, Xasan Baldoos iyo yarkii la socday oo darawalka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadiisii fardowsa ahayd.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.